Sheekhulbeledka Dhuusamareeb, Xildhibaanad Cibaado oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Dhuusamareeb oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan iibinta boos bannaan iyo dhismaha masjid cusub, kaas oo ku yaal xaafadda Dayax, kadib markii ay u baahdeen masjid ay ku tukadaan salaada Alle ardayda iyo macallimiinta Madarasatul Khayr iyo bulshada xaafadda. Waxayna sheegeen in uusan u dhoweyn masjid, dantuna ay ku qasabtay inay ku tukadaan madarasada.
Waxaan codsanaynaa oo dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay hantida siiyey, inkastaba hala ekaatee, aan ka codsanaynaa dhulka gaditaankiisa la tilmaamay inuu 5000 iyo wax la jira uu yahay iyo dhismihiisa dambe oo masjidka intaba inay ka qayb qaataan ayaan ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, waxa ay ka bixiyaan in wax ka khayr badan ay Ilaahay agtiisa ka helaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad naftiinna u hormarsateen Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan, wixii aad bixiseen wax ka khayr badana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii Ilaahay hanti siiyey waxaan codsanaynaa inay hantidaas ku caawiyaan dadka muslimiinta ahoo meeshaan deganoo doonaya in halkaani masjid u noqoto.
Waxaan hortaaganahay waxaa weeye madaraso la dhisay, madarasadaasoo lagu akhriyo qur-aanka iyo kitaabada. Sida xaqiiqada ay tahay, waxaa isku soo kordhiyeen culammadu ama gabdhaha gadaashay taagan oo gacanta isku qabsadeen inay samaystaan meel ay diinta Ilaahay ku bartaan iyo cilmiga iyo maxida iyo qur-aanka. Waxay u baahdeen masaajid. Markay qofka hadday meesha ku dhigato qur-aanka iyo masaajid ay ku dhigato madarasada, waxay u baahan tahay inay masaajid hesho. Masaajidkii gurigan hadda geeskee ka muuqda ayaa maxida laha loo gada la yiri. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa, anagoo ku hadlaya afka xildhibaanka iyo afka deegaanka oo caasimadda iyo muxsiniinta walaalaheena oo maanta waxhaysta, berrina ay ka horeyso, aakhirana ay maxida intifaaci doonaan. 5000 iyo waxaa laga baxshay lacag jirtaan laku yiri. Masaajida laga dhisayaa, masaajidka lacaguu rabaa, daydkiina lacaguu rabaa, qurxintii kale lacagay rabtaa. Marka dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya maxaydi afka deegaanka, afka xildhibaanka, aan ka qayb qaadan doono insha Allah biidnillahi kariim. Maxaydi awood waxaan u leenahay inay nagala qayb qaataan. Haddii Ilaahay maxaydi qof wax siiyey oo Ilaahay wax siiyena ay bixin kartana inay sadaqaysato, sadaqa jaariya weeye. Aan maxay ka codsanaynaa.
Buqcadan aan taagannahay, dhulkan waxaa loogu talagalay dhul khayr loogu talagalay weeye. Qayb ka mid ah waa hargashay, waa shaqaysaa, waa qaybta madarasada ama dugsiga qur'aanka lagu dhigaa. Dhulkii xoogaa wuxuu noqday cidhiidhi, waxbuu noqday. Dhulkan ka horeeya madarasada oo dhankan bidixdeeda ku yaala ayaa la damcay in la gado, masjidna laga dhiso. Haddee islaamku asaldhigiisii waa dugsi iyo masjid. Haddii madarasadii qur-aanka la helay, masjidkii madarasada u baahnayda loo baahday. Dhulkii laga dhisi lahayo ugu habboonaana waa midka madarasada ku dhow, ilaan dadka masaajidka camira waa dadka madarasada dhiganaya weeye. Marka dadka muxsiniinta ah, dal iyo dibad, khayrka dadka ka faa'iidaysan jiray, waxaan ku wargelinaynaa oon u soo gudbinaynaa oon ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan buqcadaas wixii lagu xalaalayn lahaa ama lagu soo iibin lahaa.
Waxaan jecelnahay biidnillahi albaari dugsiga haddii Ilaahay markii hore aslama meesha dugsiga laga asaasay dugsigii, marka waxaa la jeclaaday meeshii masaajid in laga dhiso. Masaajidkiina kharash aan farayarayn uu u baahan yahay. Waxaa la rabaa marka dad muxsiniina oo Ilaahay asagu xaggiisa geysta uguna deeqa beydkaas Ilaahay, annagana nagu kaalmeeyo oo nagu garab istaaga haddii Ilaahay ogolaado. Saasaan jecelnahay biidnillaahi albaari. Dadka muxsiniinta marka waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagaan oo ay nagu kaalmeeyaan Ilaahay idankiisa. Annaguna haddee waaba hawsha dadkii wadayaan hayo, wixii annaga hadda taagteenna biidnillaahi albaari waa inagu horaan u gelaynaa. Marka biidnillaahi albaari waxaan jecelnahay in naloo fududeeyo dugsiga iyo masaajidka iyo howlihiisa. Sidaasaan jecelnahay biidnillaahi albaari.
Saadaam Cabdulla Siyaad, magaalada Muqdisho.